Sinataada ku caana. Adigaa saasa qabiyey, sunteeda laga fogeeyey, geddaha sugimaha furay, adaa samawade ogaasle. Adigaa saasa qabiyey, sunteeda laga fogeeyey, geddaha sugimaha furay, adaa samawade ogaasle. Barbaarta Sitiyey haseexan, haseexan, saluuga midka ha qaadan, samaha weligaa ha saydhin, ha saydhin, ha saydhin, ha saydhin, weligaa ha saydhin. Barbaarta Sitiyey haseexan, haseexan, saluuga midka ha qaadan, samaha weligaa ha saydhin, ha saydhin, ha saydhin, ha saydhin, weligaa ha saydhin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ambas maxaa ahayde ummadda reer Sitiya. Xaggan waxa weeyaan waa raadiyo Barbaarta City soo gaadh ood kala xidhiidhi doontaan amba aad kala socon doontaan baraha bulshada Facebooka iyo YouTube-ka. Waxaa barnaamijkan inii daadihinaya anigoo Maalika Jibriira iyo Cali Maxamed oo farsamada, xagga farsamada noo qaabilsan. Raadiyogan wuxuu kusoo biiray hawada dhowaan buu kusoo biiray, waana raadiyo loogu talagalay ina maxay ahayday dadka reer City lagu baraarujiyo. Maanta waxaan iniin wadnaa barnaamij la yidhaahdo Raadraac. Raadraac waxa weeye waa barnaamij la rabo ina xeerka iyo dhaqanka reer City ina maxay ahayday iyo ugaaska iyo gabdhaha iyo bulshada reer City sidii laysku qabadsiin lahaa. Waxaa jirta, hadday Ilaahay baa amuurta u legidahaye, beesha Ciise xeer bay leedahay. Xeerkaasi waa xeer soo jireena oo ilaa dhowr qarni maxay ahayday soo jiray. Marka xeerkii sidii bulshadii iyo waktiga waaqiciga ee maanta jira laysku qabadsiin lahaa iyo ugaasku doorka uu ka leeyahay ambase uu ku leeyahay maxay ahayday beesha Ciise dhexdeeda iyo dhaqanku siduu xeerku maxay ahayday xeerku dhaqanka iyo maxay ahayday beesha Ciise iyo ugaaska uu ilaalinayo ayaanu rabnaa maanta. Laba waxaa halka noogu martiya aqoon-yahan Cawad Rooble Wacays iyo abwaan Faarax Cute Rooble oo labaduba aada ugu xeel dheer una ah maxay ahayday xeerbeegtu ah xeerka iyo dhaqanka maxay ahayday beesha Ciise amba reer City aan idhaahdee. Marka waxa weeyaan barnaamijkan wuxuu noqon doonaa raadraac. Kelmadda raadraac maxay ka dhigan tahay? Waxaa la raad raacayaa xeerkii iyo maxay ahayday siduu u dhisnaa, xeerku muxuu yahay, xeerka maxay ahayday sidee loogu dhaqmaa, sidee xeerka Ciise iyo waktiga waaqiciga iyo maanta marxaladaha jira sidee laysku qabadsiin karaa, sidee da'yarta loo fahansiin karaa, sidee maxay ahayday loogu dhaqmi karaa, iyo ugaasku ahamiyadda uu ku leeyahay beesha Ciise ayaanu rabnaa maanta inaan la wadaagno, aan waxna ka weydiino aqoon-yahan Cawad Rooble Wacays iyo oo maxay ahayday abwaan Faarax Cute Rooble oo labadaba khadka telefoonka aanu ku wareysanayno. Kusoo dhawaada. Su-aasheeda u horeysa waxay tahay aan rabay inaan weydiiyo labada maxay ahayday aqoon-yahan, barnaamijka Raadraac sidee u arkaan? Su-aal kale way ii daba socotaa, maxay ka odhan karaan xeerka Ciise muxuu yahay, xeerka Ciise iyo maxay ahayday ugaaska iyo bulshada maanta jirta sidee laysku qabadsiin karaa? Kusoo dhawow adeer Cawad. Abwaan
Waan dhowahay, waad mahadsan tihiin.
Ugu horreynta waxaan salaamayaa barbaarta reer City isku soo daba riday barnaamijka si uu u meel marino, uu u meel maro, loo dhegaysto, dhawaaqeennana aan u gaarsiino dadkeenna, iyo kii oo aan tilmaamayno, ku toosinayno waxa aan xaq u leenahay, xeerkeennu wuxuu yahay, xurmadiisu waxay tahay, ogaaskii ganduhu waxay ka dhigan yihiin intaba. Waa kow, xeerka Ciise, gandaha iyo ogaasku waxaa la yidhahdaa sumad. Sumaday maxaa tahay? Waa wax wax tilmaanta weeyaan. Sumaddu waa tilmaan. Reer kastoo Ciisihii geelowga sumad gaar ah ayuu leeyahay, lo'da sumad gaaray leedahay. Saca halkaa kolkuu maro waa la garanaya, waa reer hebel baa la odhan. Ogaaska, gandaha iyo xeerka Ciisuhu waa sumadda Ciisaha dhigaal ahaan haddii loo baahdo. Maxay kale tahay? Waxa weeyaan ogaasku waa guddoomiyaha guddida lagu magacaabo gandaha. Kolkay wax soo gooyaan ogaaska ayaa loo gudbiyaa. Tala kastoo jirta siday doonta ha u timaadoo taabanaysa ummadda Ciisaha la yidhaahdo, ogaaska ayaa taladeeda meel marinaya. Ka loola tagaayo waa ogaaska, ka ka hadlaayo waa ogaaska. Hawraar kastoo jirta uu Ciise leeyahay, hadafkiisa ka aabbaha ah ee loo aqoonsan yahay ay tilmaamaysa taariikhda Ciisuhu. Waayo ogaas haddii la waayo maxaa la waaya? Ogaas iyo ragga gandaha la yidhaahdo haddii la waayo maxaa la waayaya? Xeerka Ciisaha lumaayo, ma jiraya xeerka Ciisuhu. Maxaa tilmaamaya xeerka Ciisaha? Tusmaha iyo talooyinka aan soo sheegnay ayaa tilmaamaya dhigaalkiisa, jiristiisa, guddoonkiisa iyo meelmarintiisa. Waan ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo u dirayaa Barbaarta City Soo Gaadh, dadka ku midoobay, dhalinyarta ku midooday, rag iyo dumar leh, khaas ahaan daadiyayaasha barnaamijkan radiogan hawada ku soo biiray garoonka war isgaarsiinta ee reer City oo Barbaarta City Soo Gaadh lagu magac daray, Malika Cumar iyo Maxamed Cali, Cali Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa aqoon-yahan Cawad Rooble. Waxaan salaan halkan uga dirayaa dadka af Soomaaliga ku hadla, siiba dadka barnaamijkan uu khuseeyo oo saddex geeska degan, ugu horeeyo udubdhaxaadka xeerka, ugaaska beesha Ciise, oon leeyahay Ilaahay xafido. Barnaamijkan wuxuu yimid wakti loo baahnaa raadraac, wakti loo baahan yahay ayuu yimiday oo dadku wax badan iskaga qaldan yihiin. Aad buu u fiican yahay in dadka loo ifiyo waxaa loo baahan yahay, waddada loo baahan yahay la maraayo in loo ifiyo oo cid waliba kasoo qayb gashona. Waa wax aan ugu mahadnaqayno dadkan Ilaahay ka sokow, dadkan isku dhibay oo juhdiga ku bixiyey inay hirgeliyaan. Siduu saaxiibkay Cawad sheegay, dhaqan waxaa udub u ah xeer. Umar haddii xeer lahayn way xoolowdaa. Meel aan xeer lahayn waa lagu xoolo beelaa. Meeshaan xeer ka jirin waa xoolo dadku. Xeer waa kab lagu socdo, haddii kale qodax baa ku xaganaysa. Xeer waa xajiye, xeer waa xero. Xeer laba nin ayuu derajo siiyaa. Nin waa u dayr, ninka ku dhaqmo waa u dayr oo wuxuu ka ilaaliyaa xumaanta. Ninka dhigayna waa u derajo Oo dhigaley nin dhigay ma dhiman, wuu nool yahay bay ka dhigan tahay. Waxaad ogtihiin xeerkan oo dhowr boqol oo sano ka hor la dhigay, raggii dhigay inaad moodeysa inay shalay noolaayeen. In badan baa la daahayd oo waktigaa noolayd oo laakiin aan la garanayn, laakiin nin dhigaley dhigay ma dhiman, halkaasay ka soo jeedaa. Maxaa ka dhexeeya xeerku? Horta siduu Cawadba sheegay, qanduhu waa aqoon-yahano xeer beegti ah. Xeerka dhegeladii lagu soo darayo iyaka ayaa ansixiya, ugaaskaa loo gudbiyaa. Ugaasku siduu Cawad sheegay, danta Ciise leeyahay oo dhan ayuu guddoomiye ka yahay. Danta Ciise leeyahay oo dhan, ma Ciisaha dhexdiisa mise waa Ciisaha dadka banaanka ka ah oo dadka jaarka ka ah oo Ciisuhu la nool yihiin, intaba isagaa u dhexeeya. Ma maamulada dawladaha ah mise waa Ciisaha Ciise maamulada dawliga ah ee ay Ciisuhu ka mid noqon karaan? Marka Ciise wax laga doonayo ogaaskaa la marayaa. Arrin siyaasad, dhaqaale, dhaqan, wax walba wixii oga Ciise looga baahdo ogaaskaa loo mari jiray. Iminkana iyada un baa loo marayaa. Meel uu ogaasku kaga maqan yahay ma jirto danta Ciisaha. Ogaasku waa ilaaliye, waa ilaaliyaha xeerka, waa ilaaliyaha midnimada, waa ilaaliyaha nabadda, waa ilaaliyaha isku soo wada duubo danta Ciise. Waan ka baxay.
Waad mahadsan tahay Faarax, uu mahadsan yahay. Waa mid dhisma aqal halkuu ka dhismaa, bini aadmigu halkuu ka dhisan yahay, waxa lafdhabar la yidhaha bay ka dhisan yahay. Ciise muxuu ka dhisan yahay? Lafdhabarta isku haysi maxay tahay? Waxa isku xidhiidhinaysi maxay tahay? Waxa kala dhabaysi maxay tahay? Waa xeerkiiyo inta lagu xurmaynayo oo gandihii iyo ogaaskii ah. Sharafkaa buu sitaa xeerku, sharafka ayuu sitaa. Waa wax rag ka soo shaqeeyeen oo la meel dhigay, waa wax rag isku ixtiraamo. Mar bay arrin baa dhacday, meel aan qof Ciise i joogo uu dad kalaytoo Soomaali i joogaan bay wax ka dhaceen. Nin baa nin qori u dhiibay, qorigaa iisoo iibi buu ka yidhi. Wuu soo iibin waayayo, ciyo siduu u yimid, waaru qorigii waa la iibsan waaye, waa kan buu yidhi. Intuu ka qaaday unbuu ku kala jeexay. Dee odayadii meesha fadhiya, gidaarka fadhiya, dadka kalaytaa Soomaalida kale ahayd baa yaacday. Nin Ciise oo la fadhiyaa yidhi, oo maxaad u yaacaysiin, ninku aabba male tudun baa la yidhi. Ninka war ma Ciisaa tahaa la yidhi. Calaamadaa buu Ciise leeyahay. Haddaba ninka doonaya Ciise calaamadda uu leeyahay waa taa. Taayina maxay tahay? Waa sharaf uu ninbal la wadaagay oo u gaara, uu isagu goostay, wax ku goosto, wax ku gamuurto, isku kala dhabo, ku dhaqan yahay, ku dhisan yahay, ku dhawaaqa weeyaan. Maxaa jira Ciisow, inteed noo jirtaa? Haddii su-aasha maanta la iweydiin lahaa, jirista Ciise inta uu xurmaynayo ogaaska, xeerka iyo kuwa goynaya gandaha ah. Haddaad doontiin gandaha micnihiisu waxa weeyaan waa ilaalayaasha xeerka ilaalinayo, wixii qalad si qalada loo gelinayo ka dhaba ku dhawaaqaayo, dhawaaqaana u tabinayo, ayo ogaaska u tabinayo. Sharaf siiya ogaaska, mudnaashihiisa wuxuu Ciisaha ku leeyahayna siiya, tilmaanta quruxsan uu dhexdiina ku leeyahayna dhisa, dhowra. Waad dhaqmaysiin, waad dhismaysiin, ininkoo noloshaa caddaynaya ayay dhalashadiinu meel mari, dhawaaqiinuna tabaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cawr. Su-aashii inoogu xigtay ay Maalikina weydiisay waxay ahayd: sidee waktigan la joogo iyo xeerka iyo waktigana la joogo sidee iskula soconayaan iyo ogaasku? Dayib, su-aal aada u fiican weyn, jawaabteeduna loo baahan yahay in la helo, dhalinyartuna ay fahamto. Tusaale haddaan usoo qaadano isbeddelkii ka dhacay 50kii sane u dambeeyey Geeska Afrika, mandaqada aan beesha Ciise ku nool, dad kalena kula nool yihiin. Waxaan uga jeedaa imaashihii Dergigii dowladda Etoobiya, xorriyaddii Jabuuti, dhimashadii raximahullahu Ogaas Xasan. Isbedelada ugu waaweynna beesha Ciise ku dhacay kuwaasay ahaayeen. Sidee layskula socodsiinayaa ogaaskan iyo isbeddelka maanta geeska ka socda? Dib haddaan ugu noqono inuu ogaasku danta Ciisaha weligiiba ka telinayay wakti ka fog intaasoo dhan, wakti intaasoo dhan ba ka fog, oo ah traité-gii beesha Ciise iyo dowladdii Faransiiska ee isticmaarka ahayd ay la gashay beesha Ciise, traité-ga amba heshiiska lagu magacaabo heshiiskii Korcambaado. Ciisihii 12-ka ahay, markii ay odayadii 12-ka ahaas ay heshiiska la gelayeen, fariin iyaa loo diray ogaaska, ogaaskii waktigaa ogaasnimada haye. Waxaa lagu maqalay abayaashayn ka soo gaadhnay inuu ogaasku xanuunsanaa maalmahaas oo uu soo dirtay wafdi soo dirtay isaga metelaya. Uu heshiiskii u horreeyey ee Faransiiska iyo dalka Jabuuti beeshii deganeedii ay seexdeen qaybta Ciisaha, halkaa wafdi uu u yimiday, oona ayna dhicin inuu ogaaska loo sheegin inay saxeexaas uu dhaco, isagoo oona goobjoog ahayn amba wafdi ahayn usoo diran. Xadiidkay noqotay markii la dhigayay xadiidka, ogaaska ayaa isna ansixiyey. Kolkaa danta beesha Ciise ay leedahay meeshay doonaysa ha ahaatee, ogaasku mar walba wuxuu ahaa epicenter amba udub dhexaad. Maanta iyo waktiga la joogo waxaan meelaha kaba maqalaa qaar le dhaqanka iyo siyaasaddu, dhaqanka iyo siyaasadda Geeska Afrika maanta way isku miiran yihiin. Dhaqanka ayaa awood leh, dhaqanka ayaa awood leh. Awoodda dhaqanka ee siyaasadda Geeska Afrika maanta ka socoto, haddaad Soomaaliya eegto, 4.5 waxaa wax lagu qaybtamaa. Weli hadda waxaa lagu soo noqday waktigii dhaqanka, mararkii la isku dayay kadib in dhaqankii siyaasadda la kala gooyo, waxaasi sheekadaasi meesha ka baxday. Annaku mar walba dawladaha ka diray Etoobiya mar walba Ciise wax ka doonayaan, ogaaskaa loo tegi jiray, ogaaska ayay u tegi jireen. Xumaato ha samaato, hadduu war wanaagu sidaana ogaaska ula tegayeen, hadday xumaan u sidaana ogaaska ula tegayeen. Maanta in la yidhaahdo ogaasku siyaasadda ha ka maqnaado wax suurtagala maaha. Kolka laleeyahay hansaxla halkaa qodobka hasaxlo, ogaasku siyaasadda ha ka maqnaada marka laleeyahay, maaha danta Ciise ha ka maqnaado. Ogaasku musharax ma noqon karo, xisbina ma furan karo. Labadaabaa bes looga jeedaa ogaasku siyaasadda ha ka maqnaado. Laakiin siyaasiga Ciise oon ogaaska ka haysan caleemasaar danta Ciise ma mateli karo. Isagaa cirka roobku meeshu doona kala u shaqo tago. Weligeedna ma dhici siyaasi Ciise oo ogaaska ka madax banaan oo wax noqda, wax ka noqda. Waa hadduu Ciisaha matelayn oo wax kala matelayo, jinkuu doonay kale ha matelo, laakiin Ciise ninka matelayo waa inuu noqdaa nin ogaaska ka haysta ducadiisa.
Haddii Ciisihii uu ogaasku guddoominayo, uu guddoomiye Ciise yahay, danta Ciise oo dhan uu guddoomiye ka yahay, kolkaas nin walba ninkii odhanaya anuu halkaasaan de madax ka ahay oo xeer Ciise kuma shaqeeyo, kolkaa isagay dee jirtaa. Laakiin wixii Ciise ka soo baxaya ogaaskaa ka guddoomiye ah. Tusaale haddaan soo qaadano dadka jaarkeenna ee la nool lahay, ma waxaa la doonayaa Ciisuhu inuu sida ka socoto Etoobiya, matalan Etoobiyaanu ka hadlaynaa, focuska Etoobiyaanu saaraynaa, ma waxaa la doonaya inuu Ciisuhu u noolaado si ay dadka kale u nooleyin? Hadduu si dadka kale ay u nooleen u noolaado, halkuu ku dhacayaa markaa? Wax soconaysa maaha. Waxaad ogtihin dowladda Etoobiya, qoomiyadda hadda maanta hoggaanka haysa, Doctor Axmed Abiy ninka la dhahay, Oromada ka soo jeedi. Oromadu markii ay ku kaceen ragga ugu qabqabalaysan ee Lemma Megersa uu kamid yahay, Jawaari uu kamid yahay, wuxuu u yeedhay 3000 oo abaagadhayaal ogaasi ah. 3000 ayuu u yeedhay, dad badan weeyi oo gaal iyo muslimba leh. Isagay raaceen. Maalintii ay caleema saareen raggii kale hawaday ka baxeen. Kolkaa ninka siyaasiga ee Ciise ee doonaya inuu masab gaadho, Ciisaha matelo, qofka Ciisaha matelayay, hay-adda Ciisuhu ogaaska weeyi. Waxaa danta Ciisaha ilaalinaysa waa hay-addaa uu ogaasku hoggaanka ka yahay ee qandaha leh, ee xeerka leh, ee Ciise oo dhan hoos imanaya. Waana ka baxay, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Maxay ahayde, mar labaad aad baan inigu mahadnaqayaa Abwaan Faarax Cute Rooble iyo aqoon-yahan Cawad Wacays Rooble. Waxa Cawad Rooble Wacays, waxa aan maxay ahayday su-aal baan rabay. Su-aashaasi waxa ay tahay, waxaa dhacday muddo 15 sano ah ayaynu markuu marxuumka Allah naxariistay Ugaas Xasan geeriyooday, 15 sano ayaa bilaa ugaas lahaa. Marka muddadaa bilaa ugaaska lahaa, anigu waxaan arkayaa inay caqabad inoo keentay oo xidhiidhkii shacabka, maxay ahayde, Ciisuhu iyo ugaasku uu lahaa ay kala go'day. Dad badanoo waxaa jira da'yar ah oo aanan ahmiyadda uu ugaasku u leeyahay xeerka iyo maxay dadnimada Ciise aanan weli amba fahansanayn, ambase maxay ahayde aanan qiimaha uu leeyahay aanan garanayn. Dad badan iyo kun waxaa jooga qurbaha jooga oo maxay ahayde waddankii in badan kasoo maqan oo wax badan iyakuna amba ay ka suuleen, amba la odhan kara maxay ahayday de way dayalsanayaan amba way ilaaween. Marka waxay tahay su-aashaydu, waktigan imika jooga, adeer Cawad, sideebaa maxay ahayday loo soo celin karaa ahmiyaddii uu ugaaska iyo maxay ahayday xeerka Ciise iyo ganduhu ay ku lahaayeen maxay ahayday mujtamaca Ciise ee da'yarta u badan, ee qurba joogta u badan? Sidee loo soo celin karaa? Warkaa su-aashaydu.
Ha, waad mahadsan tihiin Cali iyo Layse Malika, waad mahadsan tihiin. Waxa weeyaan sida ay fikrad ahaantaydu ay siinayso, ummad jiristeeda waxa uu aabba ah dhaqanka ay leedahay. Dhaqanka kolkay ka tagto ummaddu way baaba'daa, baabaa bay galaysaa. Example cad baan inaga siinaya. Waddankan Suudaan la yidhahda af Carbeedka ku hadlay, dadkan madmadooy af Carbeedka ku hadlay af bay lahaayeen. Sidii ay af Carbeedka ugu hadlayeen bay afkoogii halaabay. Ogaasku wuxuu ka mid yahay dhaqanada Ciisuhu leeyahay gaarka ah. Ogaas Xasan kolkii uu dhintay maxaa timiday? Meeshiibaa bannaanaatay. Maxaa buuxin karaa kolkaa meesha? Ogaas la soo dhiso oo halkii la dhidbaa buuxin karaa, wax kaloo buuxin kari ma jiro. Taa'inimada dhallinyarada maanta waxa weeyaan abaabul bay u baahan yihiin, dib loogu akriyo waxay ka yimaadeen, waxay yihiin, waxay ku socdaan, waxay doonayaan inay noqdaan, waxa wax lagu noqon karo. Abaabulkeegaan galayna. Dhalinyaradu dariiqa runta aa la tusi, waan tilmaamaynaa. Waxaan u tilmaamaynaa dhaqankaaga horta hayso, Dhulkaad doonta joog, dhaqankaaga hayse, ha ka tegin dhaqankaaga. Haddaad ka tagta dhaqankii, waad hallaabi. Nin dhaqanka ka tegay wuu hallaabaa. Muxuu yahay dhaqanow? Waa dabarka, waa dabarkaaga muujinaya dimiteegaaga, waxa aad tahay muujinaya weeyaan. Admeton anoo jooga Paris waa dhowr iyo toddobaatankii ilaa 80-kii ayaa aroos baan tagnay, waa la ciyaaray. War dee caadadii aw baa layidhi. Herrimaadeegii baan halkii ka badaayay. Maxaan halkaa ka muujiyey? Jirista dhaqanka Ciisaha iyo waxa uu yahay baan ka muujiyey. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo Ciise ah, tilmaan waa inay noqoto wixii uu ka yimiday, wixii uu ahaa, waxa maanta uu yahay, waxa berritoona uu noqonayo. Ogaaska iyo ganduhu waa inay gartaan dadkaay inay yihiin calaamadda lagu hooyanayo ee hilinka inoo taalla, ee dariiqa inoo ah een marayno, ee hallowga inaga dhabaysa. Waayo, ogaaska iyo ganduhu xeerkeenna weeye, xeerkeennuna xurmaddaa buu leeyahay. Muxuu xurmeeyey? Gandi iyo wuxuu xurmeeyey ogaaskii buu xurmeeyey. Maxaa ku dhaqan? Dadkii kaleete shacbigii baa ku maqan. Jabuuti gaalku markuu joogay la gumaysanayo, laba qof oo reer Jabuuti kolkay isdiriraan, laba oday unbaa bud qaadanaysa oo tegaysa tibanaarko maxkamaddii loo fadhiyo, annagaa iskula noqonayna, xeerkeygii baan iskula noqonaynaa baa loo odhanaya, wuu aqbalayay. Laakiin waxaa dhacday antaleta waxa inii sheegaya, waxa Ciisaha baylahda geliyaan inii sheegaya. Dowladdeennu, dadkeennu inay fiirsadaan iyo inayna fiirsan mooyaan, baylahda Ciisuhu waxay timiday markii calanka Jabuuti uu dhashay bay baylahda Ciisuhu timiday. Wasalaamu calaykum.
Barnaamijka inuu gabagabo noqon doono. Waxaan halkan aada uga salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysan doonta raadiyooga. Waxa aan leeyahay, barnaamijka Raadraac wuxuu noqon doonaa barnaamij, maxay ahayday, joogto ah oo wacyigelin iyo iskugu jira, waxsheeg fara badan iskugu jira ayuu noqon doonaa. Waxaan kala socon doontaan baraha bulshada ee Facebooka iyo, maxay ahayday, YouTube-ka ayaad kala socon doontaan. Aada iyo aad baan inii salaamaya dhammaantiin. Waxaan hadda u wareejinaya farsamo yaqaanka Cali Maxamed ayaan u wareejinaya.